Markii ay odayaashu yimaadeen Garowe ka soo degeen, xaggaa yimaadeen, arrinka iyo dagaalkuna wuxuu ka socdaa waxa weeyaan Somaliland gudaheeda. Waxaan arkayay mid la socdo oo xidhnaa calankii Soomaaliya, bahal calankii Soomaaliya ku xidhan tahay inuu xidhnaa odayaashii maalintii dhintay soo degay.
Xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto gobolka Togdheer, oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daali ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay madax dhaqameed kala duwan oo dhowaan kasoo kici timay magaalada Muqdisho, islamarkaana soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo la sheegay inay dhexdhexaadin ka wadaan xukuumadda iyo garaadada gobolka Sool.
Waxa weeyaan xukuumadda talaxumadeeda, markii ay odayaashu yimaadeen Garowe ka soo degeen, xaggaa yimaadeen, arrinka iyo dagaalkuna wuxuu ka socdaa waxa weeyaan Somaliland gudaheeda. Marka waxay ahayd markii horeba inay halkan yimaadaan, halkan ka bilaabaan arrinkooda, Somaliland yimaadaan, Hargeysa ka soo degaan, dabeetana halkan ka bilaabaan, dabeetana Laascaanoo tagaan. Laakiin maamul xumada xukuumaddan waxay keentay in nimankii intay Garowe ka soo degaan oo Laascaanood iska yimaadaan, iminkana intay Xamar ku noqdaan haddana Hargeysa yimaadaan. Yacni markaa dee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan anigu ma garanayo xukuumaddani. Nimankaasina niman dee ummadda ku mateli kara inay dhexdhexaadiyaan anigu uma arko. Waana ayaan darooyinka ina haystuun bay ka mid tahay faashilka xukuumadda. Wuxuun bay ahayd un iska faashilka xukuumadda inay ummadda ku kala qaybiso, yidhaahdaan Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ahba Somaliland ama beeshaasaa Soomaaliya ah. Maanta tii iyagaa ku sifoobay ee u muuqataa in dad Xamar ka yimi ay kolba Xamar ka soo degayaan garoonka Hargeysa. Waad arkaysaan, waxaan arkayay mid la socdo oo xidhnaa calankii Soomaaliya, bahal calankii Soomaaliya ku xidhan tahay inuu xidhnaa odayaashii maalintii dhintay soo degay. Marka waxa weeyaan waa eedaha iyo fashilaadda xukuumaddanuun ay hadda yani wadalka haysaa ay ku sifowday uun weeyaan. Beeshana may Xamar dee umay soconin. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ay kusoo yani berigii hore dadka ay ku waali jireen, ay odhan jireen beeshaasa Xamar ku socota iyo laguma aamini karo waddanka, iyo maanta iyagii baa u muuqday inay yani faashil yihiin oo Xamar iyo Irir Samaale iyo waxaynaan garanayn nagu weerariyo nafta inagaga jaray. Marka waa faashilun ay ku qarinayaan, faashilkooda ay ku qarinayaan un waxyaabahaasi. Irir Samaale aynaan maqli jirin in la sameeyo waa ayaan darooyinka ina haystay ka mid tahay taa qudheedu. Waxa weeyaan waa fogeyn lagu fogeynaya dadka reer Laascaanood ee reer Somaliland, yacni in la tumo waxaynaan shaqo ku lahayn iyo Irir Samaaleyn iyo wax imanka in la garaaco durbaanada. Waxa weeyaan waa waxyaabo ayaan darro ah. Waxa weeye waxaanu leenahay waxa Irir Samaale la yidhahdaa ma jirto, Somaliland baa annagana la yidhahdaa. Reer Sool iyo Dhulbahantana waa reer Somaliland. Waxa weeye dadka walaalaha in la kala fogeeye maaha, dadka dhaleeyada iyo xididka iyo abtiga iyo inaabtiga isu ah in lagu kala fogeeyun baa uun waxaa loo samaynayaa. Runtii anigu mana raacsani mana waafaqsani, wax Irir Samaale la yidhahdana ma aqoonsani. Xukuumaddan waxaa muddo inay xal ka taqaana xabaduun. Waxaana leeyahay walaalahayga reer Laascaanood, way iska dhammaanaysaa arrintu. Garaadadana waxaan leeyahay, war haddii caqligii xukuumadda aynu ku kala bixi weynay, caqliga garaadada maanta aynu ku kala badbaadno. Waxaan arkayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dheemantii la lumiyey ee Somaliland lumisay oo le waxaynu jaa'isadda ku bixinaynaa sida loo kala dhimasho badan yahay, sida loo kala dhaawac badan yahay. Waxaan odhan lahaa garaad, arrintaa ka daa, dhimasho waxba ma tarayso, dhallinyaro aynu iska leynaa waxba ma tarayso. Jaamacadaha iyo horumarka dalka aynu ku bixinno shahaadooyinka iyo digriiga, iyo inaan ku bixinno dhimasho iyo dhaawac. Caqliga xukuumadda waynu arkaynaa, waana iska tegaysaa xukuumaddani.
Dhanka kale, xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay kala qaybin ku wado guddida guud ee beelaha uu ka soo jeedo xildhibaanku.
Iyadoo dalkii aynu ogna xaaladda ka taagan, halkii dadka laga midayn lahaa ee bulshada reer Somaliland la isugu yeedhi lahaa ee la midayn lahaa, in lasii kala qaybiyo ayuunbay u muuqataa. Garoonka Cigaal International Airport oo maanta kasoo degayo guddoomiyihii guud Suldaan Cadde Gude, jawaabta halkaasay taallaa, halkaasun ha la eego qofkii taas doonaya jawaabteeda. Guddida beesha matashaana waa guddidaasun guud ee horu jirtay. Marka intaasan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay garoon jawaabtii waxay taallaa garoonka maanta Cigaal International Airport bay taallaa jawaabtaasi. Dalkii intiisii kale aynu arkaynaa guuxa iyo dhibaatada ka taagan. Runtii warwar aad u fara badan ayaa aniga shakhsiyan iga haya. Sababtana waxay tahay uun doorashooyinkii waddanka oo handbrake loo xidhay oo istaagay, oo ay sabab u tahay waxa weeyaan xukuumadda hadda jirta oo ku guul daraysatay inay samaysay roadmapkii doorashooyinka. Waxa weeyaan waxaynu ummadda ugu faanaynay waxay ahayd doorashooyin nabadgelyo, labadii midna ma hayno. Doorashooyinkiina waa arkaysaan halkay marayaan oo ilaa hadda ma caddo, werwer badan baa ka taagan. Nabadgelyadiina waynu arkaynaa maanta halkay marayso oo waddankii Laascaanoodna way ololeysaa, meelo kala badanna waynu arkaynaa dee xaaladooda waxa ka taagan. Marka runtii werwer aad u fara badan Ayaan ka qabaa arrintaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.